Maala ayaan ku yidhi oomba wuxuu dhitaystuu dhacaankiisa meelaa sow qayb kamaad ahayn waxaan hadda ina haystaa ee aynu maalayno.
Somaliland oo dhan baa qayb ka ahayd, Habar Jecladii xukuntaa qayb ka ahayd, kuwii waxa weeye codeeyaa qayb ka ahayd,
Dee ninka qaybta ka ahaa ninka qaybta ka ahaa ee ka garaabay baa ka caqli badan ka waddanka haysta.
Dee horta Liibaan
Ninka
kuwii Habar Awal
keliga
qaybta ka ahaa
qayb ka ahaa, Habar Jeclaa qayb ka ahayd, annagoo Garxajisaa qayb ka
qayb baad ka ahayd. Eeg Liibaan, maxaa loo eryanayaa?
Liibaan u daaye, Liibaan u daaye jawaabta, Liibaan u daaye jawaabta.
ahayd. Haa, dhammaantayo dhammaantayo oo dhan baa qayb ka ahayd.
Eeg
Codub Sultaan Xasan baa qayb ka ahaa oo anaa qayb ka ahaa oo
war inaad eeg Liibaanow, annaga laftigayaga foostadanaad nagu soo riixayso.
War doodu waa ka baxday tafaasiir waa ka dhigtay.
Eeg Liibaanow,
Ya,
War
Liibaanow, eeg
Habar Awal baa qayb ka ahayd,
waa salaamaya
eeg Liibaanow,
Ismaaciil Yaraa qayb ka ahaa, Gadabursaa qayb ka ahaa, Arab baa codeeyo qayb ka ahaa.
deme reer Somaliland oo dhan reer Somaliland ama laakiin foostadanaad keligaya nagu riixayso naga daa.
Haa, waa la codeeyey, laakiin xul buu ahayn, xal buu ahaa, xal buu ahaa. Deme reer Somaliland oo dhan baan ku leeyahay, qabiil qabiil baan u sheegaya, xal buu muu ahayn.
Xalkii baa socdee, xalka maxaad uga soo horjeedisanaysaan markaa iminka? Xal buu ahaaye, xalkii baa socdaa.
Uu dhammaaday xalkii wuu dhammaaday, meel baa human laga dhiganaya, xalkii wuu dhammaaday, xukunkiisaa dee horta wax eeg, war horta dee afsiinkiiyo saas baa idiin kala
No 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 no, xalkii baa socdaa. Liibaan, Liibaan iyo Ibraahimow, xalkii baa socdaa, xalkii baa socdaa, xalkii.
Liibanow, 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 bal u yar kaadi, bal ninkan hadlayo soo hadalo, waxaad ka hadlaysa meel istaag.
saarnaa. Xalkii wuu dhammaaday, xukunkiisii baa la arkay baanu ku nidhi.
Adigu waar Liibanow, bal u kaadi, bal urta u kaadi, ninkan aan fahanay, bal inaad intaad halkaa istaagto mawduuc ka hadal, nagala hadal mawduuc.
Waxaan Ibraahim walaal, Ibraahim waaye, waxaan qabaa hadda dhegeysta.
Isu kaayda ninka aniga, ninka aniga ninka.
Hadda dhegeysta, waxaan qabaa anigu waxaan qabaa
Ah, ah,
dowlad baynu dooranay oo weliba qayb ka ahaa Liibaan. Aniga iyo Ibraahim aanu ka soo horjeednay oo aanu dagaalanay oo aniga Ibraahim waxaanu soo dagaalamaynay 7 sannadood baanu dagaalamaynay.
hay, Waay,
Dowladdii waynu dooranay, dowladdii way soo baxday, soo maha?
hay. Anigu mana doono.
Somaliland Somaliland hadda maqaradadan yaryar ee dhacaya iyo carruurtan yaryar ee xafladaha samaysanaysa, mise Somalilantii iyo sababtaynuu dooranay, xal baynuu dooranay, soo ma ahayn? Oo Liibaan baa imika lahaa oo aan afkiisa adna waan kaa maqlay oo xal bay ahayd.
Dhamaysto, dhamaysto.
War xal bay ahayde, xalkii ha dhammaadee, ma xalkii oon dhammaan baad doonaysaan markaa in aynu buuq ka hor keenno oo xalkii aynu markaa dagaal ka hor keenno? Oo maxaa markaa bal xalka aad wadaan markaa xal baynu ku dooranaye, xalkan dagaalkii muxuu yahay ee aad iminka ka talinaysaa?
Anaa ku jawaabaya, anaa ku jawaabaya, anaa ku jawaabaya. Horta iminka adigu tarana noomaad sheegin, taayadiina nagumaad raacin, tarana noomaad sheegin. Liibaan baa kuu muuqda, anuu ku fahmaya. Liibaan baa kuu muuqda, Liibaan baa kuu muuqda. Shalay leeda anigu waan dagaalamayay, wada adaa dhisay. Liibaan maanta waa ninka qura ee wax allo wixii qalad ay wadeen ka garaabay. Cirra intuu garan waayay buu gartay. Waa qodobtaas. Xalkii baa yimi. Xalku wuxuu ahaa kursi bay doonaysaan, soo maaha? Xabad baa ku doonaysaan, oo waali baa ku doonaysaan, oo markaygii baa ku doonaysaan, oo buur baa ku doonaysaan, oo tolnimadii baa ka baxdeen baa ku doonaysaan, oo nasabadii baa ka baxdeen baa ku doonaysaan, oo qabiilkiina baa ka baxdeen baa ku doonaysaan, soo maaha? Fadhiista baa la yidhi. Somaliland dee jihay u socotay, Somaliland jihay u socotay, Xamar kumay socon. Haddii gaadhigii Somaliland ee ictiraafka u socday, wasaaraddii arrimaha dibadda ictiraafka doonaysana la baabiiyey, Xamarna loo kaxeeyey, dee xalkaan doonayay maha kaas. Jooji baan leeyahay gaadhiga halkaa jooji, ha ila gelin aniga argixisada, ha ila gelin.
Absolute pointigu waa intaa.
Jooji baan leeyahay gaadhiga. Waaryaa ninkow, gaadhiga ii jooji, gaadhigana Xamar anigu kuma socdee ayaan leeyahay, xaq baan u leeyahay. Ma intaa odhan baad leedahay cashuurtaan joojinaya oon leeyahay hasbixinina, hasbixinina baan leeyahay cashuurta.
Absolutely, absolutely. May taa xaq baynu u leenahay, laakiin imaad fahmin Ibrahim, imaad fahmin, imaad
Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo, waa ninka aan kaaga baxo hadalka taafaajirka ka dhig hadalkeeniga aan kaaga baxo. Waxa weeyaan gaadhiga ii jooji baan leeyahay. Kuumaan diran anigu Xamar gaadhigayga inaad geyso. Muftaaxan waxaan kugu dhiibay, xal baan kugu dhiibay, jihada u soconay gaadhigu u socday u kaxee baan ku idhi, tii kale aad u kaxaysay, gaadhiga jooji baan leeyahay ninka. Intaasaan leeyahay, xaqna waanu leeyahay. Adigu ma waxaad leedahay gaadhigii aan u dhiibay badda iyo berrigaba hayla golo, walaweyn hayla golo, saaro baad leedahay? Dee saaraan maayo, seen u saaraadaa? Miyaan afweyne u daayo? What's going on?
No, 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 no. Saaro kuma lihid. Wadana saarayn mayno, laakiin waxa weeye
Inta sano ma afarta ma afarta sanadoodba intuu Baydhabo ila gelayaan ayaan sugaa, ila waa kan gaadhigii xaggaa u socday jeediyey be markii.
maya, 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 maya.
Dee horta hadday cidi saarnaanaysa anaa saarnaan lahaa.
Anigu anoo dalka joogo Cabdiraxmaanay xidhin.
Hadda dhegeysta. Hadda dhegeysta.
Intaa yara dhameeyo. Anoon Cabdiraxmaanay xidhin, meeshana uu joogo ayaa shalay toole laygu yidhi beelaha kursi laga ridaya.
Weliba
Waayey baynu nidhi, isku waafaqnay, kursigii ridanay. Halkaa markii lasoo fadhiistaa layidhi sabaysta Cabdalle Sacad baa suldaan loo samaynaya. Buur Madow baa isoo maago, wuxuu igu yidhi hudheelka Hamina Jirda kaalay. Waxaan Buur Madow maxaa noogu jiraa? Salaadiinta Habar Wal inaanu kala dhex galno. Gaadhigii halkaa u socday ee ahayd madaxtooyada waa la galayoo bartii baa lagu baktiyey inuu qaranka wada miyaanay ahayn? Haddana waa lasoo fadhiistayoo waxaa la yidhi salaadiinta aynu bartanka u fadhiisanno, xisbigii Kulmiyana aynu bartanka u fadhiisanno, beelihii lahaa ka afduubno oo madaxa oo aynu joog Maya, horta eeg, aynu madaxa dadka isku qaraacnaa la yidhi.
Waqtigaa ka dhacay, waqtigaa ka dhacay waxaanaad ka sheekeynayso, Liibano. Waxaan aad ka sheekeynayso.
Anigoo shaksiya marka ayaa idhi Cabdiraxmaan oo maya labadaba, tiina xadhig baan ku galaafta. Eeg, Somaliland ama xadhigga ku galaafata ama hadala ku galaafatee, qof kasta oo dhisay oo qabiil kasta oo Somaliland ka tirsana, Cabdiraxmaan xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan shalay xal baanu kaaga dhignay qodobka Ibraahim ka hadlayo. Laakiin gaadhigaygu Xamar kumuu socon. Aniguna waa aniga yidhi salaadiinta Habar Waloonu kala qaybina kumaanaan socon, Kulmiyoonu burburinana kumaanaan socon, Jaamac Gaabuushiyo dadka meesha fadhiyana kumaanaan socon, caylad iyo qoysna kumaanaan socon. Anoo shaksiya intaa hortiisa ka idhi waa markay dadku kuleeyihin muu jaqo aan idhi ma sax baana cuno cab.
Liibano, Liibano.
Markaa dadku xaq bay u leeyihiin aragtidooda inay dhiibtaan oy qarankooda ka dhiibtaan, saan anigu ta shaksigaa u dhiibtay.
Absolutely.
Xadhiga ugu mutaystay.
Dhegeyso, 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 Liibano. Waxa weeye Cabdiraxmaan 5 sannadood baynu
Meel laga hadla ma joogno. Maanta meel ku Waxaa isu keen keena waa xanuun yanaade waaba baxaya anigu afartii habeenimo xaggayga waaba afartii iyo something baan marayaa.
Ibraahim. Inaad horta isuga horta Horta Ibraahim, Ibraahim walaa.
Ibraahim, waan ku fasaxaynaa Haddii adiga waa runoo.
Wax yar ma qaataa? Maasha Allah, ana maanta lol baan sugayay bale.
Haa, bal horta Ibraahim, ma intee minute kuu hadhay mise waad degaysaa walaal?
Anigu waan tegayaa, afartii habeenimo maraysa walaal Liibaanow.
Waay.
Insha Allah.
In yar dee bal Ibraahim baan ana doonaya inaan wax weydiiye.
Liibanow, adigu sow nala sii joogi maysid?
Waay.
Ah, wax yaroo kale insha Allahu tacaala.
Okay, waaye Ibraahimow, bal inantaa uun ilmaada rayaalow dee wuu daalay, waa xilli dambe, waa runtiisa afarta habeenimay u tahay.
Soo daa.
U soo kooba, soo kooba, nagana daaya muranka faraha badan leh. Anigu muranka waa necebahay iyo maaragtay iyo in qofka la yidhaahdo shalay baad sidan ahayd.
Muranku waa
Wallahi anigu waxaasoo dhan waa necebaha. Qofku wuxuu shalay ahaa wuxuu maanta yahay baa ka weyn.
Horta maasha Allah, dhammaantiin waan ha dhammaantiin waan idin salaamay.
Soo daa
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxa weeyaan waxa Ilaahay mahadiya. Eeg hadda maqaldama waa Ilaahay. Inagoo dhanna dee bini aadamkuna wuxuu u nool yahayba ama adduunkanba loo dhisay dee inta ama Ilaahayba u jecel yahay qofka qaldama ee kasoo noqda wuu ka ajar badan yahay ama uu ka wanaagsan yahay qofka kale ya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Liibaan waan soo dhaweynayaa. Inaga oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaynu isugu nimid oo maanta aniga waxa farxadda keliya igeliya inaynu inti yacni dad badan oo aad arkaysid maanta Somaliland u wada dhiidhiyay arkaya. Anigu waxaaban qabaa in ay xal ahayd in yacni Ilaahay farji inoo soo rogay inay tahay, maadaama ah in maynu kala garanaynba dad badanoo yacni dowladdii hore ama dad badani dee inankaa Ibraahim intuu hadlayay yani sidaynu Somaliland u raadinaynay ama dad badan waa la arkayay, laakiinse haddana maxaa qarinayay? Dad badan oo cadow ama dee dadkaa maanta aynu arkayn dowladda inoo ama cadowgeenu kusoo dhuumanay oo dad kale oo masaakiinana huwadeen, iyagaa hoosta ku jiray, dadkana huwadeen oo meel laga maro lala'aa. Dadkeennii shicibkaha masaakiinta ahaa ayaa wax allayaal wax laga qabto lala'aa oo waynagii arkaynay dee cadow kasta qabiil inoo soo hoosgelayay. Anigu waxaan qabaaba inaynu dawownay oy dawadii socoto oo aynu siiba caafimaadayno ya. Marka waa inaynu yani waxaan jidkii wanaagsan ku socnaa. Qaladaatan dhacaya iyo dowladdeena iyo waxaynanu arkaynana waxa weeyaan shaabuuggii aynu galnay.
Dadkii kula arki maayo wanaagga aad arkayso. Qaar baa kula shalayba qofkan qaldanaa, yacni meel kale caadifada ka fekeraya, laakiin in dadkii dawoobay uma arkaan.
Maasha Allah, qolkaaga caawa dowladdii oo dhanna way hoos joogtaaye hawshaas
Inaadeer Hayga dhexgelina dee ilmaadare.
Aniga hubka.
Iyara suga, bal iyara suga. Anu waxaan qabaa in laynaga yara jarayo shaabuuggeenii baa inagu yara dhacaya.
Ama dowladdeena ha ahaato, ama dee cadowgiiyo dee ilka kale soo yeesha ha noqoto, waxoo dhan shaabuuggeeniibaa inagu yar dhacaya. Waan ku bogsanaynaa, maadaama ah qofku marka uu arko in marka wax ka qaldamaan ayaa sixiduna timaadaa. Laakiinse maxaan ku rahaa, haddii aynu qaladkii hore uun sii eegno oo qofkan waxnu ahaa waxba inoo saxi maayaan. Waxaan qabaa rajo weyn. Wallaahi maanta meel kale ku jiray oo reer Somaliland yacni waxgaradkii Somaliland isugu yimaadeen, arrintay ka hadlayeen, yani maanta farxad ii dhimana ma jirto. Maansha allaynu taaganahay, saasaynu qacmaa isu wada haysanaynaa. Ku kasta oo maanta qof kastana saasuu maalin uga soo degayaa. Weli intaa xataa weli sii saarane, maxaan ku idhahday, dowladda la shaqaynaysa ee lagu shaqaysanaya, cadowgu soo diranaya ee weli sii socotaa. Maalinba qofaa tareenka kasoo hadhaya, aakhirka waan kasoo hadhanaa. Waxaase muhiim ah.
Su-aashaadii maxaad Ibraahim weydiinaysay su-aasha?
Waxaan su-aashaydu waxa weeyaan arrintaa ah inaynu tusno dowladda cagaha dhulka loogu dhufto. Waa run in aynaan intay dadku kasoo wada hadhayaan dowladdana haynoo hayso oo la wada arkayo, laakiinse haddana qaladaaday ka galayso yaynaan ogolaanayno inala sii fogaane oo dee arrimahan kale inagu wada socone.
Ibrahim wuu degayaa inta su-aasha weydii, dad kalaa su-aala weydiin lahay.
Sug sug inaadeer, inaynu cagaha sabab waxaan aad ugu farxay sidaynu cagaha dhulka ugu dhufanaayo mudaharaad loo sameeyaa oo looga nixiyaa, yacni laga qabtaa arrimahaana si aanay ugu fogaanin. Waa taa arrintaydu, waa taa su-aashaydu. Saynu mudaharaadna u abaabulnaa oo yacni loo yara gilgilaa?
Inagaa Ha, inagaa dhigayna khayriyada Hargeysa 9-ka subaxnimo laysugu imanaya insha Allah.
Waxa weeyaan adeer. Anaa ka jawaabaya. Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan ma dee arrimuhu bilowun baynu imika weli waxaynu ku jirnaaba inaynu isfahamkeenu ku jirnaa iyo ma qalbiga ayna xanuunaya, ma dhakada ayna xanuunaysa, ma hargab bayna haya. Qaar baa iyadoo aanu ka cabanayna hargab weli kule, ma garanaysa, lafagaraac bay haya. Marka horta inaynu isla fahno baalkii ayaa loo baahan yahay. Haddii midna lafagaraac ka cawdo, midna dhakadu xanuunto, oo wixiiba aynaan isku cudurba ahayn, dee isku dawana qaadan mayno oo mushkiladdii waa bilow baynu welin lahaa. Laakiin waxa weeyaan shacabku waa dowladda. Annagu ma nihin siyaasiyiin ciro kursiga ku haysta oo ka riixanaya oo kursi doona. Intaa horta inu isla fahnaa muhiima. Haddii ay dowladdani xalka loogu dhiibay ay garato jihadii loo socday, maanta fursadaha hor yaalla, mucaarid ma haysato, mucaarid maba jiro, fursado badan baa horyaalla, quwadii adduunkaas ku keen haysta, bannaankay wax waliba u yaallaan. Waxay fursadaha heshay cidimay helin. Iyadoo fursadaha heshay haddii ay isku daydo inay gacanta cadow inoo geliso, waaba inoo geliso, waa naga aragnee. Gaadhiga jooji baa laleeyahay, waaryaa waa ninka jooji, noo jooji, steerinkaa lagu qabsanaya, xaqna waa loogu leeyahay, waayo jahaynu dee u socon. Gaadhiga imka halka ka kiraysato ama aad u dhiibato darawal, haddii adigoo ku yidhi Berberey gee uu hawd isku qaado, dee xaggeed ugu wadaa? Waad odhanaysa qof damiir la tahay. Waa sidii oo kale waxaan ka hadlayaa. Anigu kursidoon ma nihin, kuma haysano dadiisii oon dhammaan deg ma lihin, xabad sidiisii qoriya qaadan mayno oo ciidamada layn mayno, kama shaqaynayno waxa. Laakiin hadduu isku dayo intuu 5-taa milyan inuu waxna laalush ku kaxaysan karo, waxna xadhig ugu hanjabi karo, ma ugu hanjabi kartid baanu leenahay. Askartu ku hanjabaya waa kuwa iyagii, waa inamadayagii. Aan ku dhameeyo. Waxaanu leenahay jooji. Bini aadamkuna isku aragti maaha. Haddaad leedahay dad baa moodaya si kale wax u dhimaya, waxay doonaan ha u dhigaan. Markaad saxan tahay waxaasaa la odhan doonaa, lama idhaahdo. Muhiimku waxa weeye inaad saxan tahay iyo inaad qaldan tahay. Ninkan waa la dulmayaa, wuu saxan yahay, wakhti baa la siinayaa, wuu fiican yahay haddaad leedihiin, waa sheeko kaloo dee markaa hadal baa furan. Haddii la isla gartay in gaadhigii leexday oo Xamar baddii naga xidhayso oo barrigii naga xidhayso oo arrimo kale soo wado, oon iyadoo nitaal haynin awood la siiyey iyadii oo kuwaynu wax moodayna iyaga ay daacad u yihiin, fadhiinooma yaallo. Waa la qaylinayaa, cashuurtaa la joojinayaa, steerinkaa lagu qabsanayaa, xaq baa loo leeyahay.
Ibraahim adaa ku haystee 35 sannadood bay dowladda Somaliland mee su-aashaas waa
Anaa ka warayaan su'aal weydiiyey intaan tegin.
Morisow, su-aasha malihid. Nabiil baa saacad saaraa iyo inankaa Geedi iyo Ibraahim waynu iska diraynaa totally. Ibraahim waynu iska diraynaa.
Intaanu sii deganaa su-aal weydiiyo Ibraahim Mujaahidka, waa aad baan u salaamayaa isaga iyo inta kale golaha saaran.
Wallahi Ibraahim waa xilli afarta habeenimo.
Ibraahim waxaan weydiin
Ibraahim Somaliland buu joogaayo, haddana dowladdii may araga. Ku soco, weydiiye.
Marka Ibraahim waxaan weydiin lahaa, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Ibraahim ow, sideebaa xisbiyadii macaaridka loo badbaadin karaa?
Maxaa tiri? Igu celi.
Su-aasheedu waxa weeye, sideebaa xisbiyadii qaranka ee magaranaysa macaaridka ahaa ee dowladda si xilaa loo badbaadin karaa, maadaama ina Kaahin maanta ogtahay oo dee xukuumadda ku hoos jiro oo laleeyahay waxaanu kaa ilaalin?
War jooji Nabiilow, Nabiilow, now kaama siisanayo. Halow, isuga, isuga. Nabiilow, sheekooyinka qololkiina kaga sheekayseen iyo Maxamed Kaahin baa hoos galay dowladda now iyo jambalada la tuurayo, sheekadaa qololkiina ka iibisaan, anigu nina kama yeelayo.
Horta nin jabal loo
Maxamed Kaahin halka qolkayga lagama duri karo. Anigu TikTok cid kaleba uma jeedo.
Waay.
Totally, wax kale ka hadla.
Aniga iidaa nin Nin loo furi kara ma yihi, ma yihi anigu nin si fudud hadalka loo gelin kara ma yihi.
Maya.
Hadda ma garat?
Waay Ibraahimow.
Wax su'aal kastoo aad ku jawaabi kara horta walaa dhegeyso, ha iga biqin aniga. Ha iga biqin.
Waay, xisbiyadii qaranka.
Anigu Ibraahim yani in Maxamed Kaahin halkan yani la yidhaahdo dowlad buu hoos galay iyo
Laamba ma aqbalaya, anigu ma aqbali maayo Maxamed Kaahin soo qaaday.
Okay, waayo, ku soco.
Waay Ibraahimow, waad ogtay in qaranka waa waay xisbiyada qaranku Waa kuwii aanu dowladnimada ku badbaadinaynay, ku ilaalinaynay.
Su-aashaad iga jawaabtay inaad kaaga jawaabo.
Sideebaa maanta xisbiyadii macaaridka ahaa looga shaqaysiin karaya amba looga dhigi karaya qaar dee xukuumadda macaarida? Sideebaa culayska loo saari karaa iyo looga hoos saari karaa xukuumadda, maadaama kaa laftigiisa dee ayna warka hayn, Kulmiye laftigiisu dee bustaa iska weye? Sidee baynu maanta dee ummaddii Somaliland waxaad ogtay dee xisbiyo macaarida dee laga maarmi maayo. Marka sidee baynu xukuumadda iyo xisbiyada u kala saari karnaa oo aynu uga dhigi karnaa xisbiyada sidii ay awalba u ahaan jireen xisbiya mucaaradee dowladda oo aanay dee magaranaysa xukuumadda iyaga laftigooda?
Su-aasha waxaan se aniga inay jawaabteedu igu wacan tahay.
Diida.
Maxay baasi su-aashaadi waa sheekay noqotee, waad ku celcelinaysaa unay dee ka bax, waqtigiina waqtina ma haynee saaxib. Halow, may maqashaa?
Waan kuu dhameeyey, waan kuu dhameeyey, waan kuu dhameeyey.
Wuu kuu dhameeye, su-aal labaadna maad raacsan, Ibraahimow?
Horta waxna inagay nagu xidhan yihiin, horta waxna inagay nagu xidhan yihiin, waxna dee waxaynan awoodi karin weeyaanba. Xisbiyada hogaankiina inagu ma hayno, waynu jecelno habeen iyo maalin waan ka hadlaa, waxaan dhahaa war doorkiina qaata, war dadkii idinkii xaggiina idiin soo dareerayana doorkiina mucaaradnimada qaata. Habeen iyo maalin waan leeyahay. Khilaafkoodana qofka ugu naxdinta badan ee ka naxa ee ay dhibaysaane waayo anigu, waayo dee kursidoon ma yihi. Waxaan jeclahay halkay wax badbaadinaysa inay noo fayoobaato. Intay taalkayna dee haddii khilaaf yimaado in hoos loo dhameeyo mooye in dab lagu sii shido ama la kala raaco, wax la waxay kordhinaysaa ma jirto. Marka haddii maanta anigu aanu daweyn karayno oy nagu xidhan tahay, dee caawa aanu biifbaaf ku buufin lahaynoo daweysintiina socda baanu odhan lahayn. Naguma xidhna annaga. Annaga intaynu awoodi karaynaa waxa weeye ase shacab ahaan inaan isu abaabulo, weliba qurbajoogu is abaabulo. Haddii laga shaqayn karayo khilaafaadka in la daweeyana iyadoon la kala raacin, oon loo kala abtirin, oon la kala gurubaysan, oon la kala qabiilaysan in la daweeyo ayaa sax aan u arkaa. Ma garata? Ma ka jawaabay lata?
Su-aashaydii markii horena Ibraahimo kamaad jawaabin, aan kugu celiye. Waa
Ibraahim ma fasaxdaan?
Haa, waan fasaxayaa, su-aashaas unbuu iga jawaabay. Ibraahimow, Teera, arrintii Teera waxaan kugu yidhi waa ku-xigeenka labaadee maxaa eday, waan kula wadaagi doonaa xitaa baasaboorku maxaa eday uu ka haystay dee la siiyey.
Siciidiga ma rabo ma jirto.
Haa, ee diblomaasiga marka waa ku-xigeenkii, ha, waa ku-xigeenkii NISA.
Intaan Teera ka ogahay maya ku-xigeen mu intaan ka ogahay
Waaye waa ku-xigeenkii Niise, Khadar dembiile maye. Markaa maanta waa ku-xigeenkii NISA maxaa markaa sidee lagu cafiyi karaa? Bal reer Somaliland oo noo sheega qof NISA ka tirsan ku-xigeenkiisa qaabka lagu cafinayo. Su-aasha Ibraahim oo dul istaag.
Waan ka hadlay malaa, waad maqlay baan malaynaya markii hadalkaaga waan ka hadlay. Nise ku-xigeen kamuu noqon horta Teera, marnaba kamuu noqon. Nin Isaaqana nise ku-xigeen cid uga dhigi mayso, oo taa waan kuu sheegaya. Laakiin sarkaal buu ka ahaa NISA. Fahadna inankiisa koowaad buu ahaa, dadka laynoo samaystay buu ahaa, maantana looyal buu yahay oo weli Fahad buu looyal yahay, Somaliland uma aha. Been baanu sheegaya.
Ma garatay?
Horta dee eeg, wuxuu qabaa Jaamac Gaabuush edadii Ruma, wax teere edadii Ruma waxa qaba Jaamac Gaabuush. Jaamac baa Nairobi hudheel ku hayay, dejiyey, markay dowladdu timina soo dhoofiyey. Teere marka sarkaal mu ahayna, wuxuu ahaa muxuu ahaye shaqaale, kaadhkiisana lagu.